Waxaan isugu yeedhnay industrigan warshadleyda iyo guddiga warshadleydaba. Runtii waxay ahayd, sida xagga hore aan ku sheegnay, bogaadin. Ujeeddadu waxay ahayd bogaadin aanu bogaadinayno wax soo saarkii dalka iyo qaybtii ay ka qaateen iyo muujintii ay cududooda ku muujiyeen bandhiggii maalintii dhaweyto aynu soo gebagabaynay. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin qiimo leh oo dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhisay. Annaguna shirkad ahaan markii aanu aragnay waxqabadkiinnii, waxay nala noqotay inaan idin soo dhoweyno oo aan idinku nidhaahno oo jazaakum Allahu khayr, shaqadaa qabateen Ilaahay idinka abaalmariyo, dalka waxa u qabateen Ilaahayna ha idiin furo baayac mushtariga iyo shaqada aa ku jirtaan. Ujeeddada horta caawa aynu isugu nimid waa mahadnaqa weeye. Qodobka labaad, runtii mahadnaqa markaanu ka nimaadno, annaga shirkad ahaan noo soo raaca waxa weeye inaannu tilmaanno halka aynu iskaga xidhmi karno warshadleyda iyo shirkaddan technology-ga ka shaqaynaysa ee Telesom. Meesha aynu iska soo gaadhayno oo ah in la horumariyo warshadihii dhinaca maamulka iyo technology-ga, runtii waa qodobka aanu doonayna caawa inaannu muujinno oo aanu tilmaanno. Halkaas ayaa ah halka aa ku horumarinaysaan shaqadan aa gacanta ku haysaan.
Daarusalaam Bank ahaan haddaanu u soo noqdo, waa ogtihiinoo adeegyo fara badan baan qabanaa, laakiin qaarkood inta badan dadku way ogyihiin, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn. Laba qaybood bay isugu jiraan. Labadaa qaybood qaarkood waxa weeye kuwa adeega ee taqaaneene Kaafi, inuu qofku accountkiisa iyo mobilkiisa isku maamusho, inuu account kale account u wareejiyo, inuu maaragtay lacag diro, inuu accountkiisa Hargeysa Burco ka maamuli karo ama Boorame uu wixii uu dhigtay ka saari karo. Laakiin ta kale iyaduna meesha ku jirtaa waxa weeyaan arrinta maalgelinta oo ah arrinta lafdhabarta waa businesska warshadaha. Arrinta maalgelinta oo ah kuwa hore u taqaaneen sida mushaarakada, mudaarabada iyo muraabaxada oo aad u caana oo dadkoo dhan ay wada yaqaaniin. Markaas kuwaasi waa idin wada diyaar. Mushaarakada haddaan ku soo noqdo oo aanay dadku xoog u aqoonin, waxaan samaynaa mararka qaar, haddii uu businesski yahay business maaragtay uu qofku marar qaar uu capital u waayey, partnership ayaanu la samaynaa qofkii businesska lahaa si isagiina ay ugu noqoto fursad, bangigiina uu roolkiisa u ciyaaro. Ta mudaarabaduna mararka qaar qof baa fikrad fiican haysta oo laakiin aan capital fiican haysanin. Taana waxaan u samaynaa qofkii inaanu yacni capitalkii isaga u dhiibno, uu shaqeeyo, isaguna fikraddii yeesho, annaguna aan maaragtay capitalkii yeelano.
Dabcan warshaduhuna waxay calaamad u yihiin horumarka waddan leeyahay. Waddan ilaa uu wax soo saar warshadeed yeesho oo waxa uu cunayo iyo waxa uu xidhanayo iyo waxa uu isticmaalayo isagu soo saaro, ma noqdo waddan horumaray. Waxaana horumarka kow ka ah warshadaha. Marka inaad tihiin furihii horumarka Somaliland, idinkana sharaf bay idiin tahay, qarankana sharaf bay u tahay, ummadoo dhanna sharaf bay u tahay. Waxaana muhiima inkastoo halkan ayna dowladdii caawa inala fadhiyin, warshadleyda in il gaara lagu eego, wax soo saarkoodana il gaara lagu eego, lana dhiirigeliyo. Waxaan uga jeedaa taa, waxaynu nahay ummad waxay cunayso iyo waxay cabbayso iyo waxay xidhanayso iyo wax kastoo isticmaalaysaba soo dhoofsata. Dhoofistaasina waxay keenaysaa in lacagtii adkayd iyo xoolaheennii baxaan, dabadeedna ma taqaannaa laynoogu soo bedelo alaab. Laakiin marka wax soo saar jiro ee waddanka wax laga soo saarayo, waddankiina waa lagu isticmaalaya, wixii faa'iida ee dheeraadana waa la dhoofinaya, waxaa loo dhoofinayaa dibadaha. Dabeedna waxaa dibadda loo dhoofiyena lacag adag baa inooga soo xeroonaysa. Iminka meesha kale lacag adag inaga soo gashaa waxa weeye waa xoolaheenna. Marka laga tago xawaaladda ay dadkeena qurbajoogta inoo soo diraan, halka keliya lacag adag inaga soo gashaa waa xoolaha.
Waayo warshad lama samayn karo haddaan raw materialkayga waddankeeda laga helayn. Waayo dal la aqoonsanayahay ma nihin. Baanankeennu dhib baa ka haysato, markay meel yar dalooshadaanba haddana waa laga xidhaa.
Oo Soomaaliya oo dhan baa wax saaran yihiin. Therefore haddana waanu iska adkaysannay, waanagaa wax ka dhalinay, waana shaqo abuur baanu samaynay, shaqo abuur iyo calankay la midi made in Somaliland. Waa warshadaha uunbaa soo saara wixii lacagta iyo ka soo hadho calanka. Marka dee waa wax lagu faani karo, wax badan baa laga gaadhay wax soo saarkii waad aragteen. De waxaan leeyahay un Telesom, jasaakum Allahu khayra khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dhinaca kalena in la dhiirigeliyo dadka kale doonaya inay investment ku sameeyaan xagga warshadaha. Sidaad la socotaan, warshaduhu waxay ka mid yihiin sectorska ugu waaweyn xagga ganacsiga adduunka, weliba gaar ahaan marka laga hadlayo waddamada dhaqaalahoodu uu horumaray. Horumarka la sheegaya inta badan waa xagga warshadaha, ma xagga beeraha iyo xoolaha. Waddankeenna warshaduhu duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Kule waad la socotaan, warshado badanna way xidhmeen, warshado badanna qaarna way shaqeeyaan. Haddaan si kooban idinka sheego, ilaa 50 warshadood baa iminka dalkeenna ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in 50 kalena ay xidhmeen. Taasi waxay ku tusaysaa yacni riskiga ku jira had iyo goor warshadaha.
Marka hore shirkadda Telesom iyo qaybaheeda kala duwan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa halkan kusoo bandhigteen adeegyo iyo services aada u muhiim ah oo warshadaha iyo ganacsatada kale, warshadleyda iyo ganacsatada kale dalkaba anfacaysa, warshaduhuna isticmaalaan. Intaan ka ogahay qaar badan oo ka midi serviceska halkan kusoo bandhigteen in badan oo ka mid ah oo la isticmaalaa, in badan oo ka midana waxa aan qirsannahay inay tahay wax in anfacaya oo u baahan in la isticmaalo.
Maxaanku idhahdaa, adeegaa dee ay soo maxaanku idhahdaa soo bandhigtay Telesomna horena waa u macaamili jiray, baanankana waa macluuli jiray, waa macmiili jiray. Idinkana xidhiidh wanaagsan baynu leenahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waanu soo dhoweyntan iyo xalfaddan aad nagu soo dhoweyseen ee ku dhiirigelinaysaan warshadaha iyo carwadiiba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Telesom Group casuumaddan iyo aqoonsi weydaarsigan amba kala faa'iidaysigan ay noogu qabatay xaruntan. Mar labaadna aan uga mahadnaqo suuqgeynta adeegyada inaguna baahideenna aynu u baahannahay inaga waxa weeyaan ay naga market gareeyeen. Marka suuqgeynta laga warramayo, waxaa la yidhaahaa kambaniyadu orientationkoodu way ku kala duwan yihiin. Qolo waxay waxa weeye suuq geysaa productionkay soo saarayso, qolana waxay suuq geysaa quality-ga adeegay soo saarayso, qolana waxay suuq geysaa iibka. Qolada ugu muhiimsan waa qolo la idhaha marketing orientation, oon isleeyahay dalka ilaa imika Telesom baa gaadhay. Runtii waan ugu mahadnaqaya. Marketing orientation markaynu ka hadlayno, waa inuu kambanigu ka fikiro baahiyaha macaamiishiisa. Macmiilkanu markaa waxa uu qalbigu ku qabtaayo, dee waxaan u malaynayaa qof indhaa isku qabtaa oo xataa Telesom aan garanaynin siday u eeg tahay loogadeedi iyo kalarkeedu malaawi nagu yarya. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Mar kale Telesom Group waxa weeyaanay meelaha badan amba sectioniska badan ay ka shaqayso intaba way ku mahadsan yihiin. Dadka qaar baa idhaahaa meel walba way gashay Telesom. Runtii waxa weeyaan meel kastoo ay gashay waa meel baahi ka jirtay, bulshaduna ka bannaanayd. Taana waan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, adeegyada noo soo bandhigeen Telesom Group, annagu daryeel ahaan wax ka mida waa qaadanaa. Kuwo kaloo baahideedu ka dhex muuqatayna waan arkayaa, iyagana insha Allahu tacaala officekaan kala xidhiidhi doonaa. Inahaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Runtii waxaan u malaynayaa inay ku soo beegantay jaanis aad iyo aada u fiican inay Telesom ka faa'iidaysato carwadii la qabtay ee natiijada wanaagsani ka soo baxday. Taasaa gelisay ama dhiiri gelisay Telesom Group madaxdeeda inay caawa isugu keen yeedhaan cashada noocan oo kale ah, ama aqoon isweydaarsi ha noqoto amaba maaragtay kala faa'iidaysi ha noqoto. Runtii waxay igu celisay markii uu Cabdiraxmaan sharaxayey 97 iyo markii halkan aynu ka bilaabaynay shaqooyinka iyo warshadaha iyo businessyada kala duwan. Telesom iyadu 99 meelahan ay bilaabatay sidan ka warhayo, 97 bay igu celisay iyo dalku siduu ahaa iyo maanta halkaynu joogno. Digitalka maanta halkaynu ka maraynaa, wuxuu yidhi waxaynu samaynaynaa digital world. Sidaan anigu u fahmay digital world, dowladdii iyo private sectorkii iyo cid waliba maaragtay way isku wada xidhmayaan. Waxaan tusaale yar u soo qaadanayaa runtii maanta in la gaadhay xataa miskiinku haddii aanu zaad sidan inaan cidiba waxba siinin, wax alla waxaad siisa garan maysin. Markaa miskiinkii xariif buu noqday isaga laftiisii oo kaadh buu sitaa halkaa ay ku qoran yihiin nambarkiisii. Maanta miskiinka aan zaadkaa sidan cid alla cid wax siinaysaa ma jirto. Halkaasaynu runtii gaadhnay, waanan aad iyo aad baan maaragtay ay maskaxdaydu markay dib ii celiso sidaynu waagaa ahayn, sidaynu u rifrifnayn, halkaynu maraynay iyo maanta halkaynu maraynaa waa aad bay u kala duwan tahay. Wakhti yarna ma aha, laakiin waxaan is leeyahay adduunka badankiisuba malaa markaasuu isbedelay, change-ka ugu weynina uun wakhtiyadaasuu dhacayay. Maanta ciddii aan digitalka ahayna waaba laga kacayaaba. Waa nasiib wanaag maanta hadday inoo gashay Telesom Amazon. Maanta ganacsiyada ugu waaweyn ee caalamka waxa lagu maamulaa wax la yidhaahdo Amazon. Amazon waa adigu hadal, wixii aad doonto bartaad joogtaan baa lagugu keenayaa. Nidaamkii uu Telesom Group aanoo raggii kale aan xabad xabad u sheegaynin ay sharaxayeen waa Amazon Group bay inoo yihiin maanta. Waanu idinku sii dhiiri gelinaynaa, halkaa ka sii wada, hadhiyo habeenna ha ka seexanina ina bulshada horumarkeeda aa sidaa ugu fakartaan. Haddii aa in yar maaragtay ay liicdaanna dalkaa liicaya. Waxaanan filayaa maanta qolyaha warshadaha ah inay dhiirigelin u tahay, war maskaxda tuujiya, business idea la yimaada, aanu idin maalgeline. Sidaasay maaragtay Telesom Group maanta inagu tidhi. Haddii aanu carabka aada ugu ballaadhin Cabdi, ninka loodhan jiray Cabdi Qani, waxaan idin leenahay ka ganacsata ahaan arrintaa aad iyo aad noogu dhiirigeliya, ha warwarina. Businessku labadaba waa loogu talagalaa, khasaariyo faa'iidaba ma jirto, laakiin waxa muhima inuu qofka bini'aadanka wax isku dayo. Haddaanad waxba isku dayin horumar samayn maysid, laakiin haddaad kufto oo kacdo ugu dambaynta waad faa'iidaysaa, waad guulaysanaysaa. Waa idinku dhiirigelinaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Waqti dheer idinka sii qaadi maayo, waana hambalya insha Allahu tacala levelka maanta dalka iyo dadkaba gaadhsiiseen. Aad baa u mahadsantihiin.